So fully forgiven after 5 years.
Waa laga cafinayaa 5 sano gudaheed haddaad gurigaad haysato.
So forgiven after 20% each year. So as long as you're there for 5 years, it's totally gone.
Haddaadba guriga 5 sano degan tahay, 20% baa sanadkii lagaa cafinayaa. 5 sano kaa wada dhammaanaysaa marka.
Aqoon kororsigan oo ahaa kii labaad ee hay-adda Central Minnesota Community ay ku qabato magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota ayaa waxaa ka faa'iidaystay ku dhowaad 100 qof oo la siiyey casharo iyo khibrado la xidhiidha habka iibsashada guryaha iyo dariiqyada sharciga ee loo maro. Tababarkan qaybtiisii koowaad oo si guud macalimiinta Soomaalidu ugu sharaxeen heerarka kala duwan ee loo gato guryaha, meelaha ugu habboon ee laga iibsan karo, waxyaabaha ay tahay inaad ka digtoonaato marka aad guriga iibsanayso, iyo midda ugu muhiimsanayd tababarka maanta oo ahayd sida amaahda ama dhaqaale uga heli lahayd bangiyada iyo dowladda, taasoo kaa caawinaysa inaad 5 sano kadib yeelato mulkiyadda gurigaas. Maxamed Gooni waa madaxa hay-adda CMCEO oo iyadu qabatay ayaa sharaxaya muhiimadda uu tababarkaanu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota.
Waa markii labaad oo layskugu yimaado. Laba kulan oo kaleeto tababaro ahna way noo dhiman yihiin sanadkan. Haddii Ilaahay idmo, waxaan rajaynaynaa inaan qaban doono labada kale bisha lixaad 8-deeda 2024-ka iyo bisha lixaad 29-keeda 2024-ka. Waxaana rajaynaynaa inay dadku ka faa'iidaan aqoon ku salaysan shuruucda guryo gadashada ee gobolkan Minnesota. Xaqiiqdii waxaa jira sanadihii hore dadkii barnaamijkan ka qayb galay oo badan oo maanta mulkiilayaal guryo ahaa jira, kuna go'aan qaatay kuna dhiiraday inay guryo ay gataan markii ay barnaamijkan ay qayb ka noqdeen. Haddana waxaanu rajaynaynaa sanadkanna inay kobci doonto bulshadeenna lahaanshaha guryaha inay kor u kici doonto. Waxaan leeyahay, wixii caawinaada aad u baahan tihiin nagala soo xiriira hay-addan Central Minnesota Community Empowerment Organization oo markii lasoo gaabiyo loo yaqaana CMCEO. Wixii su'aalo ah oo aad u baahan tihiin arrimaha guryaha ama yeelashada guryahana waanu idinka caawinaynaa. Wixii annaga aanaan awood u lahaynna, ciddii ku shaqa leh ama gacanta ku haysaanu insha Allah u gudbinaynaa. Dadkuna ha isku dayaan inta aysan warqado ayna saxiixin ama heshiisyo aysan gelin inay marka horeeto wax badan ka ogaadaan lahaanshaha guryaha iyo shuruucda gobolka.
Ayaan Cabdinuur iyo Aasiya iyo weliba Axmed oo ka socday hay-adaha tababarka bixinayey ay iyaguna ka hadleen goobta, waxayna si fiican u bogaadiyeen ardadii ka faa'iidaystay casharka maanta ay baxsheen.
Maanta walaahi waxaan ku faraxsanahay inuu welibana qof idinla joogo oo welibana kalaasyadii kale ay ka duwan tahay, qof sidii aad ku heli lahaydeen down paymentka. Classkan muhiimadiisu waxa weeyaan inaad wax ku barataan, processkii barataan, kabacdi shahaadada aad heshaan waxay idinka caawinaysaa inaad down payment aad ku heshaan. Waa number one requirementka inaad class qaadataan si aad down paymentka iyo lacagtan carbuunta aad dowladdu bixiso sidaad ku heshaan waa inaad classkan qaadataan. Qof ka socdo markaa down payment assistanceka sidaad ku heli lahaydeen iyo dadkii bixinayaba maantana idinla fadhiya, taasna aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan la shaqeeyaa Mubaarak Mortgage aan la shaqeeyaa. Waxaa ahay qofka oo niga caawinaya applicationka processka oo markaa buuxsanaysaan guriga. Haddaa su-aal qabtaan, way soo wici kartaan.
So for the program, to be a first generation home buyer, just so you're aware, you have to have not owned a home in this country or any other country, and your parents need to have not owned a home in this country or any other country.
So si aad mataqaanaa uga qayb qaadataan carbuuntan, lacagtan carbuunta la iska dhigaya, shuruuddeeda ugu horeysa waxaa weeye inaadan dee guri aadan halkan ku lahaanin iyo dal kaleba.
You must be a current resident of Minnesota,
Waa inaad degan tahay Minnesota.
And then you would be eligible for 10% of the purchase price of your home up to $32,000.
Waxaana aad xaq u yeelanaysaa 10% down paymentiga ama gurigaaga aad iibsanaysa 10% in lagaa caawiyo dhigistiisa.
The program is a 0% interest loan over 5 years.
Programku waxa weeye wax interest uu leeyahay male 5 sano.
You can purchase a one to two unit home anywhere in Minnesota.
Hal guri iyo laba guri ayaad ka iibsan kartaa meel kasta oo Minnesota ka mid ah.
So you would not qualify if you or your parents have owned a home,
So uma qalantid marka haddii adiga iyo ama waalidiintaaduba ay guryo leeyihiin,
or if you or your parents are married to anybody who owns a home.
Ama haddii aabbaha waalidiintaada uu ama uu qabo qof guri leh.
Muhiimadda maanta class waxa weeyaan inaan barano first home buyer mortgage, si guryaha loo gato. Marka muhiimadda waxa weeye inaan ogaano, qofku inuu ogaado waxa u dhexeeya farqiga kirada iyo lahaanshaha. Marka waxa weeye maanta classkan wuu anfacayaa. Shahaadada waxay kaa caawinaysaa down payment assistance programka inaad fahantay systemka guryuhu shaqeeyaan, mortgageka muxuu yahay, se guriga loo raadsado, real estate-ka, waxyaabahaas oo dhan. Marka waa class aad u muhiima. Classkani runtii wuxuu soconayaa dhowr saacadood buu soconayaa. Haddii aad su-aal qabtaan, waan ka jawaabana insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kale lagu guddoonsiiyey ka faa'iidaystayaashii tababarkan oo si faahfaahsan uga faa'iidaystay duruustii kala gedisnayd. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.